Faadumo Siciid oo hore uga tirsanaan jirtay xisbiga mucaaradka iyo Wiciid ayaa maanta si rasmiya u shaacisay inuu ku biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Faadumo in muddaaba ku maqnay dalka dibaddiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, xogayaha guud ee xisbiga, iyo dadweyne aad u tiro badan. Sidoo kale waxay sheegtay Faadumo Siciid in maanta laga bilaabo inay ka tirsan tahay xisbiga Waddani, waxaanay ka warantay safaray ugu maqnay dalka dibaddiisa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku canaanatay habacsanaanta ka muuqata, waxaanay shacabka Somaliland u iftiimisay in beesha caalamku ay Somaliland ka aaminsan tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Xaggan bay timi iyo haata iyo maanta kolley inaan iscasilay waad maqasheen, odoo maxaa ahayd aanan faahfaahin iyo waxaa ka bixin. Wadanina inaan kusoo biiray waad maxaa ahayd arkaysaanba. Ta kale ee mushkiladda ugu weyn ay ka taagan tahay waa wasiiradeennan intay baxaan Soomaaliya sheeganaya. Waa mushkiladda ugu weynaan anigu maxaa ahayd dabadii kusoo arkay. Dubay baa burcadbadeedkii la tegey, wasiirkii Soomaaliya baa sheeganaya Somaliland iyo 18-kii gobol. Waxa mucjiso ah kuwii maxaa ahayd wasiiradii Somaliland diray iyo kumay soo fadhiisan, niman kale oo laakiin Somaliland matalaya bay soo fadhiisiyeen. Bilaa caleyk aynu runta isu sheegno, ma 18-ka gobol ee uu Sheekh Xasan sheegaya bay Somaliland ku jirtaa, mise waa Somaliland go'aan qaadatay oo meel ka taagan? Taa waxaan u baahannahay xaqiiqadeedii, waayo debadda waxaynu ka nahay maamul goboleed. Ninkii doonayana ha hadlo, annakaa xaqiiqadii soo taabanay, xaqiiqadiina soo aragnay. Waxay maamul goboleed bay Somaliland tahay, 18-ka gobol ee uu Sheekh Xasan sheeganayo baynanu ku jirnaa, wasiiradeennuna iyakaa ugu maxahaydin ugu wacan, waayo way la fadhiisanayaan meeshii oo la leeyahay Soomaaliya lagaga hadlaya, kuweeni baa dhex fadhiya. Ma waxaa loo qaadanayaa NGO bay Somaliland maanta noqotay? Ta caloosha aada iga xanuuntay waxay maanta Somaliland ma NGO bay noqotay, ma NGO lacag lagu soo qaadanayo lagu soo urursanaysa bay noqotay? War runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno oo bahbaahdan aynu iska dayno. Ama Somaliland ha noqoto waddan taagan oo calankeedii iyo maxaahayd shuruucdeedii iyo bolisieskeedii iyo waxeedii oo dhan wadata oo taagan, oynu qof walba u sheegayna in leenahay Somaliland waa Somaliland. Haddii kale bila caleyg bila caleyg aynu joojino waxaan aynu maxaa ahayd samayn.